Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Almuqadima, muqadima iyo muqadama mid walba waa la yidhaahdaa, daalka in la hoos dhigo iyo in la kor dhigo. Waxaana jirta qaddama oo mutacaddi ah iyo qaddama oo laazim ah baa labaduba jiraan. Qaddama waa hormaray, bimacnaa taqaddama. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ka hormarina, oo qaddamadii laazimka ahayd lagu fasiro. Qaddama bimacnaa taqaddama. Haddii la yidhahdo muqadima bimacnaa mutaqadima in loo jeedo oo macnaha laasimkaa loo fasiro, oo muqadimadu inta kale kitaabka waa ka hormartaa, yani mutaqadimatun calaa baaqi alkitaab. Si mutacadiya in loo fasirana culamada qaarkood waa maraan, oo in la yidhahdo muqadima waxaa looga jeedaa waa muqadimatun lifaahimiha cala aqraanihi, cidda fahanta muqadimada way hormarinaysaa oo waxay ka hormarinaysaa, ka qadimaysaa ciddii kale ee la asaagga ahayd ee aqraanta la ahayd iyo dalabadii kale. Fahamka uu fahmay ruuxaasi muqadimada bay kaga hormarinaysaa, wuxuu noqonayaa ruux ka sheegan dadkii kale. Muqadama lafteeda waa loo dabdiyaa daalka la kordhigo. Muqadama haddii la yidhahdana iyadaa la hormariyaa loo jeeda. Waxaana istilaaxan loo isticmaalaa amaama almaqsuud, hadalka laga hor sheego ee mawduuca hadalku ku saabsan yahay wax ka sii tilmaamaya, baraacatu istihlaal wax uga sheegaya, maqsuudka uu ku saabsan yahayna tilmaamaya, ayaa istilaaxanna muqadimada la yidhahdaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Alxamdu jinsiga mahad lilaahi ilaahay baa la khaas ah oo la gaar ah, ama lilaahi ilaahay baa mutaystay, rabbialcaalamiina khalaa'iqda rabbigood ayaa mutaystay oo la gaar ah. Xamdan ay axmaduhu xamdan, waan u mahadnaqayaa mahadnaq, mahadnaqaasoo kasiiran fara badan oo tayiban wanaagsan oo mubaarakan fiihi la barakeeyey oo nafcigiisa iyo khayrkiisa la farabadiyey. Allaahumma ilaahayow salli calaa Muxammadin ku salli oo u naxariiso raxmo khaas ah, wa raxmatun maca tacdiim, calaa Muxammadin nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam korkiisa. Ama weji labaad, salli calaa Muxammadin, salli ammaan, calaa Muxammadin Muxamed ammaan oo malowlaclaha agtooda ka ammaan. Salaatu llahi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, waatuu Abilcaaliya yidhi siduu Bukhaari saxiixiisa ku soo arooriyey. Waxaa mashhuuray culamada badankoodu maraan salliga Ilaahay inuu yahay naxariista uu Ilaahay cid u naxariisto. Waxaanay bacdu ahlicilmi yidhaahdeen sida alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, haddii raxmad lagu fasiro salliga waxaa looga jeedaa raxma khaasa, waa raxmatun maca tacdiim, waa naxariis weynayni ay weheliso la jirto. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Jalaa Alafhaam fi asalaati calaa khayri alanaam waxaa aad ugu dheeraanayaa labada weji oo ah salliga Ilaahay cid uu ku sallinayo, oo waxaa loo jeedaa sanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, mise waxaa looga jeedaa raxmatuhu. Labadaa weji wuxuu odhanayaa wejiga in ammaanta looga jeedo ayaa arjax ah. Ilaa 15 weji oo uu ku arjaxayana waa soo aroorinayaa fii Jalaa'i alafhaam. Allaahumma ilaahayow salli calaa Muxammadin, nebi Maxamed ku salli oo u naxariiso. Haddii naxariis lagu fasiro waxay noqonaysaa raxmatun maca tacdiim, waa raxma khaasa. Hore waa ugu naxariistay, usii kordhaa loo jeedaa, usii kordhi ayaa loo jeedaa. Ammaanta hadday tahayna Ilaahay waa ammaanay, waxaa loo jeedaa ammaanta usii kordhi. Marlayba ziyaada laga tilmaamaya in loo dalbaayo Ilaahay looga baryayo. Wa calaa aalihi, qaraabada nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyagana Ilaahay u naxariiso, ku salli oo u naxariiso, ama mala'ulaclaha agtooda ka ammaan. Wa asxaabihi iyo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, wa atbaacihi iyo cidda nebiga raacday sala allahu aleyh wasalam ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinta abaalmarinta qiyaamada laga gaadhaayo, ciddii raacday dhammaan Ilaahayow ku wada salli. Wa sallim tasliiman kasiira, wa sallim salaam, tasliiman salaamisoo kasiiran fara badan, ama wasallim nabadgeli, tasliiman nabadgelinoo kasiiran fara badan.
Wuxuu sheekhu ku bilaabay raximahullah bisimkii markuu sheegay xamdalada uu Ilaahay u mahadnaqaayo iyo salliga nebiga sala allahu alayh wasalam iyo aalkiisa iyo asxaabtiisa iyo atbaacdiisa uu ku sallinayo, iyadoo uu salliga iyo salaamta labadaba kulminaayo, siduu Ilaahayba u amray in la kulmiyo, salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Saas aawadeed bay bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen marka nebiga lagu sallinayo sala allahu alayh wasalam in salaamta aan lagu darin oo salligiiyo salaamta la kala reebaa, culammada qaar baa yidhi waa karaahiyo, waa laga fiican yahay, waayo labadoo isla socdaa layna amray, salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Aalka nebigana waxaa loo jeedaa waa qaraabadiisii mu'miniinta ahayd baa loo jeedaa, oo Banu Haashim kuwooda mu'miniintaee iimaanka ku dhintay, ama Banu Haashim iyo Banu Mutalib kuwoodii mu'miniinta ahaa ee iimaanka ku dhintaa loo jeeda. Qaraabadii aan mu'miniinta ahayn soo geli maayaan, oo Abulahab iyo Abu Taalib iyo aalka nebiga sala allahu alayh wasalam ee loo ducaynayo kama mid aha. Waxaa loo jeedaa waa qaraabadiisii mu'miniinta ahayd baa loo jeeda. Banu Nawfal iyo Banu Cabdishamsina Haashim haba laba walaala ahaadaane iyaguna ma soo gelayaan, laakiin Banu Mutalib oo iyaguna Haashim la walaali ma soo gelayaan mise ma soo gelayaan? Culammadu waa isku khilaafsan yihin, laba qowl bayna ka leeyihiin. Culamada qaarkood waxay leeyihin waa soo gelayaan, waxaanay u deliishanayaan xadiis bay u deliishanayaan. Waatii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Jubayr ibnu Mutcim ay nebiga u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, dabeedna ay ku yidhaahdeen, midna wuxuu ahaa Banu Nawfal buu ahaa, waa Nawfal ibnu Cabdimanaaf, midna wuxuu ahaa Cabdishamsi buu ahaa, oo waa Cuthmaan ibnu Cafaan. Marka wuxuu yidhaahdeen, maxaa aalkaaga ay uga mid noqdeenoo khumuska wax ugu yeesheen Banumutalib oo annagu aanu ku weynin? Manaa waa kuu simannahaye, dee xaqa maxaanu u wada yeelan weynay ama dhammaan ay noo wada seegi weyday oo Banu Haashim keliya loo odhan waayey cidda khumuska wax ku leh waa ciddaas? Dabeedna nabigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam, banuu Haashimin wa Banu Mutalib lam yaftariquu fii jaahiliyatin wala fii islaam. Banu Haashim iyo Banu Mutalib islaamnimo iyo gaalnimo midna may kala tegine, weligood isku mid bay ahaayeen. Qurayshi markay go'doomisay Banu Haashim oo ay yidhaahdeen aan karantiimayno oo wax mucaamilaba yaynaan la yeelan ilaa ay Muxamed inoo dhiibaan oo faraha inooga qaadaan. Dee Banu Nawfal iyo Banu Cabdishamsi waxay la safnaayeen Qurayshtii go'doominaysay, ya bay la safnaayeen. Laakiin Banumutalib waxay yidhahdeen annagu Banu Haashim baanu la mid nahay, hadday noolaadaanna waa la noolaanaynaa, hadday dhintaanna waa la dhimanaynaa. Dee markaa waa la kala tegey. Ama bacdu, fa ina usuula alfiqhi cilmun shariifun muhimun yaxsulu bimacrifatihi litaalib alcilmi malakatun yaqtadiru biha cala anadari asaxiix. Wuxuu sheekhu uhi raximah llah, ama bacdu, intaa dabadeed miyaa, ay mahmaa yakun min shayin bacda dalika, fa ina usuula alfiqhi, usuul fiqigu, cilmun waa cilmi, cilmigaasoo shariifun sharaf lehoo muhimun muhim ah. Waa cilmi sharaf leh oo nusuustii iyo adiladii buu ku tacalluqaa, waana muhim oo lagama maarmayo cilmigan. Yaxsulu bimacrifatihi litaalib alcilmi, waxaa u sugnaanaysa oo uu helayaa bimacrifatihi garashada u aqoonsaday cilmigan aawadeed waxa ugu xasilaya. Litaalib alcilmi, kii cilmiga doonaayay waxa u xasilaya malakatun, awood baa u xasilaysa, awooddaasoo yaqtadiru biha uu ku awoodayo cala alnadari asaxiix, aragti saxiix ah iyo istidlaal sax ah oo uu eegaayo oo daliishanayo fii usuuli axkaami, axkaamta asalladeeda, adilada axkaamta uu istimbaadayo oo uu ka fakerayo oo uu eegaayo. Malakadu waa hay'atun raasikhatun fi nnafsi, waa sifo ama waa hay'ad iyo qaab nafta ku sugan oo raasikho ku ahoo haabita ah oo wax ku awoodaayo. Taasaa waxaa la yidhaha malako.
Hay'adaa nafta ku sugane hadday caarido tahay oo aynay dabiico ruuxa u noqon, lama yidhaahdo malaka, lama yidhahdo. Hay'adaasi waa inay tahay yacni sifa raasikha, sifo nafta raasikh ku ahoo ku sugan oo dabeeco oo kale isaga noqotay. Ee haddaynay xadkaa gaadhin, ay noqoto mid caaridan wakhtiyada qaarkood ugu sugnaanaysa, marna uu waayayo, aynay saabita raasikha noqon, malaka lama yidhahdo. Waa inay awood iyo sifo dabeeca u noqoto ku sugnaatay waa inay tahay. Malakada ama sifadaas raasikha ahoo uu ku awoodaayo aragti saxiixa iyo istidlaal saxiixa oo asalladii axkaamtii iyo adiladoodii inuu markaa nadar saxiixa ku eego uu ku awoodaayo. Wuxuu ku awoodayaa sababteeda cala anadari asaxiix, oo nadarkiibaa wuxuu u qaybsamaa nadarka istidlaalkiiyo istinbaadkiibaa loo jeedaaye, mid saxiix iyo mid faasid u qaybsamaa. Kii faasidkaa soo geli maaye, ka saxiixa uu ku awoodaayo. Nadarkaa saxiixina wuxuu ku tacalluqayaa adilada axkaamta. Erayga asli waxaa loo isticmaalaa macaani badan. Mar asal waxaa loo jeedaa alqaacidatu almustamira, qaacidada mustamiradee daa'imaysaa mar loo jeedaa. Mar asalka waxaa loo jeedaa daliilka waa loo jeedaa, oo marka la yidhaahdo aslu lwuduu'i qawluhu tacaala ida qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, waxaa loo jeedaa daliilu. Asal bimacnaa daliil. Asal mar waxaa loo jeedaa in maqiisu calayhiga laga tilmaamayo. Waxaynu ku arki doonaa baabulqiyaasoo arkaanta qiyaaska marka laga hadlaayo aslun wa farcun ya wa jaamicun wa yani wa xukmun. Arkaanta qiyaasku inay afar yihiin, asal baa ka mida, waa maqiisu calayhiga wax laga qiyaasanayo ee wax la haleeshiinayo. Mar asalka waxaa loo jeedaa alraajix, shaygii haalibka ahaa. Wa yutlaqu alaslu cala maa qad rajax. Alaslu fi lkalaami alxaqiiqa waxaa loo jeedaa waa raajixa ayaa sidaasa, saasaa u haaliba u raajixa. Hadda fii usuuli axkaami markuu leeyahay, wuxuu u jeedaa fii adillati alaxkaam, axkaamta daliiladeeda inuu nadar saxiixa ku eego uu sifadaa ku awoodaayo cilmigaas sababtiis, usuulfiqiga sababtiisay ugu xasilaysaa. Wayatamakkanu wuxuu awoodayaa min alistidlaali inuu daliishado cala alxalaali waalxaraami, xalaasha iyo xaaraantaba daliishad wax uu daliishadana waa ku awoodaya. Uu yidhaha masaladani waa xalaal, waxaasaa u daliila, masaladani waa xaaraan, waxaasaa u daliila. Wa yastaciinu bihi, wuxuu ku kaalmaysanaya. Wayatamakkanu waxay noqonaysaa ay bihi, yacni cilmigaa ayuu ku awoodaya. Wayastaciinu bihi, bihidaasay markaa labaduba wadaagayaan, ay ku tanaasucayaan. Wayatamakkanu wayastaciinu bihi cala istinbaadi alaxkaami alsharciyati min alkitaabi wasunna, la soo bixitaanka axkaamta sharciga lagala soo baxayo ku karaya, ku awoodaya min alkitaabi wasunnati lagala soo baxayo. Wa yacrifu kayfiyata dalika kullih, waxaanu garanayaa taa dhammaanteed, wuxuu ku garanayaa qaabkay tahay usuululfiqigu ku garanaya, ay bihi bi hada alcilmi. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximahullah usuulfiqigu inuu muhim yahay, cilmi sharaf lana yahay, waa cilmi ku tacalluqa diintii, ka qayb qaadanaya si uu markaa axkaamtii sharciga u aqoonsanayo, istidlaalkiina uu u fahmayo, u garanayo, inuu axkaamtii sharciga kitaabkiiyo sunnada ka istimbaadana uu cilmigan ku aqoonsanayo. Waayo sida wax loo istimbaado iyo sida wax loo deliishado iyo sida adilada daahirkeedu hadduu tacaarudo iska hor yimaado loo kulminaayo, intaba cilmigan baa ka warramaya. Maxaa caam la yidhahdaa, maxaa khaas la yidhahdaa, maxaa mutlaq la yidhahdaa, maxaa muqayad la yidhahdaa, ya amarku muxuu keensadaa, nahyigu muxuu keensadaa, maxaa u asala mid walba, hadday tacaarudaan oo iska hor yimaadaan see loo gelayaa, oo tarjiixii iyo waxyaalaha ku saabsan jamcigii iyo naskhigii iyo tarjiixii mid walba dee cilmigan baa laga qaadanaya. Haddii daliil markaa sariix la waayo, maxaa kale laga daliishanaya, halkee kalea lagala soo baxaya?
Maxaa daliila, maxaanse daliil ahayn? Kitaabkii waa daliil, sunnadii rasuulku waa daliil, ijmaacii culammadu waa daliil, qiyaaskii saxiixa waa daliil. Kullu dalika waxaa sharxaya cilmigan. Cilmigan baa sharxaya. Marka waa cilmi sharaf loo aqoonta la aqoonsado taalibucilmigu uu ku helayo sifo naftiisa ku sugnaanayso, ku kari karo istidlaal saxiixa iyo nadar saxiixa oo axkaamta asalladeeda iyo adiladeeda uu eegaayo, uu ku awoodayo. Muxuuna kari karaa inuu xalaashiiyo xaaraantiiba adille u daliishado ayuu kari karaa. Masaladani waa xalaal, waxaa u daliila istisxaab. Masaladani waa xalaal, waxaa u daliila cumuumka kitaabka iyo sunnada. Masaladani waa xaaraan, waxaa u daliila qawluhu tacaala kada: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir, inama alkhamru walmaysir waalansaabu walazlaamu rijsun min camali ashaytaani fajtanibuuh. Zinadu waa xaaraan, waxaa u daliila walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila. Wahaakada axkaamtii sharcigaha inuu kitaabkiiyo sunnada ka istimbaado ayuu ku awoodaya cilmigan. Istimbaadkuna waa la soo bax axkaamtii lala soo baxo, waa istikhraaj. Alaxkaam alsharciya waxaa lagala soo baxaya min alkitaabi wasunna iyo adilada kale tawaabicda ah, oo ijmaaca iyo qiyaasku waa laba daliiloo tabaci ah, wakadalika istisxaabku waa daliil tabaci. Oo adiladii adila asliya iyo adila tabaciya bay u qaybsamayaan. Wa hada mukhtasarun intaqaytuhu min kutubi usuuli fiqhi. Kani waa mukhtasar. Mukhtasar waxaa la yidhahdaa maa qalla lafduhu wa kasura macnaah. Wixii lafdigiisu yaraado macnihiisuna farabato ayaa waxaa la yidhahdaa mukhtasar. Intaqaytuhu waxaan ka soo doorto, ka soo xushay min kutubi usuuli fiqhi, kutubta usuul fiqiga ayaan ka soo xusho, ka soo doortay. Iqtasartu fiihi waxaan ku gaabsaday mukhtasarkaa gudihiisa cala almuhimi almuxtaaji ilayhi, kii muhimka ahaayee loo baahnaa baan ku gaabsaday oo intaa ma dhaafin. Waijtahadtu fii tawdiixihi, waana ku dadaalay buu yidhi caddayntaan caddaynaayo waadixinayo, lianna alxaajata ila altawdiixi waalbayaani ashaddu min alxaajati ila alxadfi waalikhtisaar. Xaaje waxaa ku dhacay shid qalad ah. Marka alxaaja waa gabadhii xajinaysay, ya walaysa cindanaa imra'atun xaaja. Marka khata'an waxaa ku dhacay sabqu qalam, tashdiid baa ku dhacay labada mawdicba. Lianna alxaajata ila altawdiixi waalbayaani ashaddu, maxaa yeelay waa tacliil. Calaamaadka tarqiimkaoo kale halkaa tacliil hadday meeshu tahay waxaa la dhigaa faasila taxtaha nuqta. Kutubta calaamaatu tarqiimkaa ka warranta. Calaamaatu tarqiimkuna waa muhim, waa fanni gaara oo gaarkiisa loo barto oo musanafaadkiisa iyo kutubtiisa. Marka meel kastoo li'anna la yidhaahdo oo cillayn la sheegaayo iyo fa inna, waxaa la wada dhigayaa faasila hakad wow sare u jeeda qalliban oo dhibcina hoosta ka saaranta. Maxaa yeelay baahida loo qabo caddaynta way ka daran tahay baahida loo qabo ashaddu min alxaajati ila alxadfi waalikhtisaar. Waalikhtisaar odhan mayse, waayo labada hamso mid walba waa hamsatu waslin laa hamsatu qatcin. Hamsatulwaslina qaacidadeedu waxay tahay marka hadalka laga bilaabay sugnaataa, tahbutu cinda alibtidaa wa tasqutu cinda alwasli ama fi darji. Hadalka dhexdiisa way dhacdaa. Marka walikhtisaar bay noqonaysaa, laam hoos dhigan baa kha'da reebitaankeeda lagu dhufanaya. Walikhtisaar haddii la yidhaahdo, ya dee waa laxnidaa lagu odhanaya, ya ila hamsatulwasli weeyaane. Mar hadday hamsatulwasli tahay qaacidadeedii ku soco, waa inay dhacdaa. Saas aawadeed dadka qaarkood siday akhriyaan qur'aanka bi'sa alismu alfusuuq waa qalad, waa bi'sa alismu, laam hoos dhigan baa siinka lagu dhufanaya. Bi'sa alismu inaad tidhaahdaa waa laxni, waxay la mid tahay walikhtisaar.
Waalikhtisaar ma odhan kartid. Ashaddu min alxaajati ila alxadfi waalikhtisaar, waa ka badan tahay baahida caddaynta loo qabaa baahida in la koobo oo wax laga xadfo oo lasoo koobo, lasoo ikhtisaariyo. Baahida loo qabo tawdiixa iyo caddaynta baahida loo qabaa ka badan. Marka sheikhu wuxuu tilmaamayaa laba shay inuu sameeyey. Shay waa maxay? Waa intiqaa'un wa iqtisaarun cala almuhimmi. Waa inuu kutubta usuulka wax ka soo doortay oo weliba uu ku soo gaabsaday qadarka muhimka ahee aadka loogu sii baahan yahay. Usuul fiqiga waxaa ka mid ah ashyaaddii aan muhim ahayn. Ashyaada qaarkood baa khilaafkeedu iska yahay khilaaf lafdi. Masaa'il la yidhahdaa jirta riyaadiyaat alusuul, masaa'ishii tababarka maskaxda loogu talagalay ee usuul fiqiga ka mid ahay. Iminka xisaabaha marka la dhiganaayo, dee xisaabaha qaarkood waxaa looga jeedaa tadriib caqli ayaa looga jeedaa. Marka masaa'il la yidhahdo riyaadiyaat ulusuul baa jirto, funuun fara badan baa dee iskale riyaadiyaat, anwaac riyaadiyaat ah. Khilaaf baa laysku taxallujinaya, markaasaa la odhanaya waa saa iyo saas, markaasaa naqdiyada lagu soo aroorinaya, markaasaa la odhanaya intaasoo ictiraad baa ku imanaya, markaasana ictiraad saasaa lagaga jawaabaya, saasaa lagu xallinaya. War samarada ku sugan maxay tahay? Markaasaa la odhanaya khulfigu waa lafdi, wax samaro oo ka dhalanaysaa ma jirtee, khilaafku iska lafdi weeyo, waa khilaaf tacbiirka ku saabsan, iska riyaadiyaat. Dee muhim maaha taas. Culamada qaar waxay leeyihin de waa idaacatu waqti oo tacaariifta markaa mashquulka badan lagu mashquulaayo ee la odhanaayo tanaa waxa weeye intaasi naqdi ku imanaya, tacriifkani saalim ma aha, iyadoo macnihii la garanayo. Waxay leeyihin faa'iida badani kuma jirto. Waa arrinka keensada in la yidhaahdo waxyaalaha qaarkood oo iska waadixaad ah in la yidhahdo waa casiirba in la tacriifiyaa. Iminka alcilm, cilmi wuxuu yahay waa la garanaya, kullu axad yacrifu macna alcilmi. Bacdu mashaayikh waxay leeyihiin waa casiir in cilmi la tacriifiyaa, tacriifka cilmi casiirba weeyo waa adag yahay. Culamo waaweyn baa saas yadaa yidhi. Qaar kale waxay leeyihiin waa daruuriyun laa yumkinu tacriifuhu, daruuri weeyo in la tacriifiyaa maba suuragal ah cilmi. Waayo cilmi marka la tacriifinaayo maxaa lagu tacriifin? Ma cilmi mise waxaan cilmi ahayn? Haddii cilmigii cilmi lagu tacriifinaayo waa tacriifu shay binafsi, waa shaygii oo naftiisii lagu tacriifinayo. Cilmigii ruux haddaanu garanayn cilmi baan ku tacriifinayaa, dee ma suuragal ah bay yidhahdeen. Marka waa adag tahay. Qaarkood markay tacriifyada sheegayaan cilmiga waxay sheegeen tacriifyo aan macnihiisaba la fahmaynin ilaa qofku markaa waxa la tacriifinayo garanayo. Ya waa sifatun tuujibu tamyiiza laa yaxtamilu naqiid. Ibnu Xaajib markuu tacriifinayo cilmiga wuxuu ku tacriifiyey waa sifo waajibinaysa wax kala sooc, wax la kala soocayo oo aan wax lidiya aqbalayn. Shayga la tacriifinaya qofku haddaanu ka warqabin, cibaaradan uma soo degdegayso waxa la tacriifinaya tacriifinaysaa inay cilmi tahay. Hadda maaragta culamadii salafku isugumay mashquulin jirin tacaariif arrinka ku saabsan, muraadka iyo macnahay ka raaci jireen. Shuruudaa loo dhigay tacriifkii, markaasaa intaasoo shardi waa inuu leeyahay, oo jaamic yahay oo maanic yahay oo markiisa markaa waxaan yani xaqiiqo markaa ku tusinaya oo majaaz ka midhan yahay oo yani haddaanu majaazku mashhuur noqon oo yani intaasoo shardaa loo dhigay. Markaasaa la waa jaban yahay haddii aan intaa noqon, muhiimad weyne kuma jirto. Marka intiqaa iyo ikhtisaar waa sameeyey buuri, waa mid, waa ikhtisaarun fiihi cala almuhimi almuxtaaji ilayh. Shayga labaad ee uu sameeyey waa ijtihaad fi tawdiixi waalbayaan, inuu ku dadaalay caddaynta iyo waadixinta. Baahida tawdiixa loo qabo iyo caddayntaana ka weyn baahida koobista loo qabo. Maqaasidda ta'liifka marka laga hadlayo maqaasid badan baa ta'liifku leeyihi. Waxaa ka mida sharxi iyo bayaan iyo tawdiix, waxaa ka mida ikhtisaar baa ka mid a. Marka laba maqsadoo maqaasidda ta'liifka ka mida labaduba meesha ku jiraan, laakiin labada waxaa loo sii baahi badan yahay kulaha tawdiixa iyo bayaanka. Wa arju allaha tacala alicaanata waasadaada wa suluuka aqrabi tariiqin yuusilu ila alhuda waalrashaadi bimanihi wa karamihi, aamiin. Allah waxaan ka rajaynayaa tacaalaa, ilaahay isagaa korreeye eh, Wa jumlatun muctaridatun jii'a biha lilmadxi, waa jumlo muctarida ah tacaala oo madxiyo ammaan loo keenay, Ilaahay la ammaanayo. Allah waxaan ka rajaynayaa alicaanata, kaalmaynta, wasadaada, wasadaada iyo sida sawaabkee saxan ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Wa suluuka aqrabi tariiq, alicaanata inuu igu kaalmeeyo sida wanaagsan, wasadaada, sadaadku waa sida sawaabkee saxan. Marka muraadka looga jeeda waxay tahay sadaadka inuu iwaafajiyaan Ilahay ka rajaynaya, inuu igu kaalmeeyo iyo sida saxanee sadaadka iwaafajiyo. Wa quluu qawlan sadiida, yani waa hadal sawaaba oo saxanoo yasuddu masaddah, meesha laga yidhaahdo wax kale uma baahnaa, kaalintiisa waa buuxinaya. Wa suluuka aqrabi ariiq, iyo waddada ta ugu dhowaanshaha badan inuu waafajiyo. Marka xoogaa icaanadu Ilaahay inay ka xasisho, kaalmaynta isagu bixiyo baa Rabbi laga rajaynaya. Sadaadka iyo suluuka aqrabi ariiqna shaksigay ka dhacaysaa. Marka xoogaa cadafka la isku cadfaayo cibaarada waxaad mooddaa inaan yaro tawaafuq ku sugnayn. Marka waxay u baahanaysaa taqdiir, wax la qadqadaro. Macnuhu wuxuu noqonayaa inuu igu hanuuniyo, iwaafajiyo sida saxan iyo waddada ugu dhowaanshaha badan inaan qaado oo maro inuu iwaafajiyo. Marka waafajintaa iyo hidaayada la qadaraayo baa icaanada ku cadfanaysa. Wa suluuka aqrabi ariiqin yuusilu ila alhuda waalrashaad, iyo waddata ugu dhowaanshaha badan inuu igu hanuuniyo baan Ilaahay ka rajaynaya, waddadaasoo gaadhsiinaysa hanuunka ila alhuda waalrashaad. Rashaadka iyo hudaagu waa isku dhow yihiin. Bimannihi wa karamihi, kaalmeeyo, bimannihi wa karamihi igu kaalmeeyo, waxay noqonaysaa min baabi tawasul bisifaat illaah, sifaatkii Ilaahay oo lagu tawasulayo, Ilaahay lagu baryaayo ayay noqonaysaa. Oo waxay ka dhigan tahay wa arju llaha, bimacnaa wa as'alu allaha alicaana, waxaan ku weydiisanayaa bimannihi wa karamihi, nicmayntiisa iyo sharfidiisa, karamka deeqdiisa. Maniga waxaa loo isticmaalaa laba macne: almannu bimacna alincaam oo nicmaynta ah, iyo almannu bimacnaa tacdaadu nicam oo nicmooyinka in la tiriyaa. Oo Ilaahay waana nicmeeyaa, nicmooyinkiisana waa ku manno sheegtaa, waa xasuusinta uu khalqiga xasuusinaya, waa u tiriyaa, ma u sheega. Marka waa min qabiili tawasul bisifaat illaah. Aamiin macno inshaabaa macnuhu u dhacaya, allahuma astajib, ilaahu aqbal. Amiin iyo aamiin labadaba waa la yidhahdaa. Amiin bilqasri calaa wasni qadiir, oo a aan la odhanay amiin la yidhahdo, iyo aamiin in la yidhaahdo oo la medo mid aan dheerayn ee laba xaraka ah, mid dabiici ah. Sax waxaan ahayn in la yidhahdo aamiin la yidhahdo, waayo nusuustana waa khilaafsan tahay oo sidaa kuma soo aroorin. Jamaahiiru ahlicilmina salafan wa khalafan waa diideen qaabka, laakiin Jacfar Asaadiq baa laga sheegay isagu inuu odhan jiray aamiin ay qaasidiina naxwak. Laakiin sida saxda ahi allahuma astajib waa in looga jeedo, waana amiin ama aamiin. Labada luqo oo amiin iyo aamiin in labadaba la yidhaahdo, Ibnu Hishaam Alansaari fii bacdi kutubihi buu ku sharxay, waxaana ka mida Sharxu Shuduuri Dahab kitaabkiisa la yidhaahdo. Labaadu u faahfaahinaya, shawaahidda qaarkoodna uu keenayaa ashcaara ku yimid. Iclam ana usuula alfiqhi hiya aladillatu almuusilatu ilayhi, wa asluha alkitaab walsunnatu walijmacu walqiyaas. Ogow in usuul fiqigu ay tahay daliilada gaadhsiinaysa ruuxa ilayhi, ay ila alfiqhi, fiqiga gaadhsiinaysa. Adilada fiqiga ruuxa gaadhsiinaysa ayaa usuul fiqi la yidhahdaa. Wa asluha alkitaabu walsunnatu walijmaacu walqiyaas. Asalkeeduna waxay tahay adilada waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska, waa afartaas: kitaabka Qur'aanka, sunnada Nebiga sala allahu aleyh wasalam, ijmaac culammadu isku waafaqaan wax, qiyaaska saxiixa ah. Adilada fiqigu waxay u qaybsantaa adila Ijmaaliya iyo adila tafsiiliya. Waxaa loo jeedaa hadda aladillatu alijmaaliya, adilada ijmaaliga ah ee guud ee duuduuban ee fiqiga lagu gaadhaayo ayaa waxaa la yidhaahdaa usuul fiqi. Kitaabka qur'aankii waa min aladila alijmaaliya, sunnada nebigu waa min aladila alijmaaliya, ijmaacu waa min aladila alijmaaliya, qiyaasku waa min aladila alijmaaliya, istisxaabku waa min aladila alijmaaliya, wahaakada. Laakiin daliilka khaaska ahi mas'ale gaarnimadeeda ka warramaya, dee usuul fiqi la odhan maayo taas. Masalan, weysadii waxaa loo shartiyaa niyo. Niyo maxaa u daliila in weysada niyo loo shartiyo? Dabeedna wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Daliilkaasi waa daliil khaas ah, mas'ale mucayana laga daliishanaya. Lafdigiisu waa caam, laakiin mas'ale mucayana marka laga istimbaadayo oo soomkii niyo ma loo shardiyaa oo weysadii niyo ma loo shardiyaa, waxay noqonaysaa garashada daliilkaa laga garanayo mas'alada khaaska ah oo laga istimbaadayo o laga daliishanayaa. Waxaa la odhanayaa cilmulfiqhay ku tacalluqdaaye, cilmu usuul fiqi kuma tacalluqda. Laakiin amar muxuu faa'iideeyaa? Amar hadduu soo arooro, sharciga ku soo arooro, muxuu faa'iideeya amar? Alamru yaqtadii alwujuub ila lisaarif yasrif canhu. Mas'ale mucayana gaar uguma saabsana, amar oo dhan buu ku saabsan yahay min xaysu alaslu. Nahyigu muxuu faa'iideeyaa? Waa mas'ale guud, nahyi makhsuus oo mas'ale ku saabsan. Sunnada nebigu xujo ma tahay? Ijmaacu xujo ma yahay? Waa mas'alo guud oo furuuc fara badani gudagelayso oo min xaysu hiya qaacidadaa guud la ogsoonaanayo. Sunnada nebigu waa xujo, xadiiska aaxaadka, caqiidiya, axkaam, mid walba waa loo daliishanaya. Idan waxay noqonaysaa taasi waxay ku tacalluqdaa usuul fiqi. Laakiin adilada tafsiiliga ah ee masaa'isha khaaska ah mas'ale mas'ale looga daliishanayo cilmulfiqhay noqonaysaaye cilmu usuul fiqi noqon mayso. Walaxkaamu asharciyatu khamsa, axkaamta sharciga ahi waa khamso, waa shan. Axkaamta sharciga ahi shan nooc weeye: waa iijaab iyo taxriim iyo nadbi iyo ibaaxo iyo karaaho. Mutacallaqaadkooda waxaa la kala yidhaahdaa waajib iyo xaraam iyo masnuun ama manduub iyo makruuh iyo mubaax. Xukumkii wuxuu noqonayaa masderka awjaba iijaaban, iijaabkaa wuxuu yahay xukmigii sharciga ahaa, mutacallaquu ku tacalluqayana waajib baa la odhanaya. Sunnayntii waa xukunkii, kii la sunneeyey waa ku sunnuhu ku tacalluqayo, xukunka sharcigu ku tacalluqayo. Xaaraantinimayntu, taxriimku, waa xukunkii sharciga ahaa, la xaaraameeyuhu waa ka xukunka sharcigii ku tacalluqay. Walaxkaamu sharciyatu, axkaamta sharciga ah ee sharciga loo nisbeeyey. Alsharciyatu markuu ku yidhi axkaamtii aan sharciga ahayn baa meesha ka baxday. Waxaa jirta axkaam lugawiya. Faacilku waa marfuuc, mubtaduhu waa marfuuc, mudaafu ilayhigu waa majruur. Axkaamtaas maxay tahay? Waa axkaam lugawiya. Marka waxaynu ka hadlaynaa waa maxay? Waa alsharciya. Axkaam lugawiya meesha waa ka baxday, axkaam curfiya meesha waa ka baxday, axkaam caqliya meesha waa ka baxday. Caqligu wuxuu leeyahay xukum. Axkaam alcaqliya waa maxay? Alaxkaam alcaqliya waa saddex. Saddexdaasi waa maxay? Waa alluzuum iyo alimkaan iyo alimtinaac. Caqligu wuxuu garan karaa shaygaasi inuu yahay laazim, ay sidaa tahay lagama maarmaan, ilaaba ilaa inuu sidaa yahay. Waa laazim ama waa waajib. Inuu jiraa waa waajib. Allah waa waajib alwujuud, jiritaankiisu waa laazim, inaanu jirin maba suuragal ahba, mustaxiil. Waa xukm caqli. Macbuud kaloo xaq lagu caabudaa inuu jiro waa mustaxiil, waa waxaan dhici karin, waa mumtanic. Waalid ama walad inuu yeeshaa waa mumtanic, waa mustaxiil, wax dhici kara maaha, waa xukmi caqli. Makhluuqu inuu jiro iyo inaanu jirin marka daatadiisa la eegaayo wax kale aan la milicsanayn waa mumkin, waa suuragal. Oo daatadiisa kuma sugna wax laazim ka dhigaayo ilaaba ilaa inuu jiro iyo wax laazim ka dhigayo ilaaba ilaa inaanu jirin. Inaad jirtiyo inaad jirin labada mid walba suuragal bay ahayd marka adiga daata ahaantaada laga eego.
Jiritaankaaga wax mustaxiil ka dhigayaa oo midaan dhici karin ka dhigayaa kuguma sugnayn. Waxaana caddaynaysaba dee waad jirtaayo. Hadday mustaxiil ahaan lahayd inaad jirtaa, hadday mustaxiil ahaan lahayd maad jirteen. Ya inaad jirtaana laazim ma noqoteen oo waajibulwujuud daatadaada uma tihid. Wax laazim ka dhigaya ilaaba ilaa inaad jirtaa meesha kuma sugnaa. Ee tacalluqa Ilaahay cilmigiisu ku tacalluqay inuu ku jirsiin doono bay laazim ay noqotay ilaaba ilaa inuu ku jirsiiyaan. Laakiin litacalluqi cilmi illaahi ya biwujuudikay laazim ku noqotay adiga daatadaada in la milicsado laazim kumay noqon inaad jirto. Way fahanteen ma filay? Fahimtum almuraad? Cala kulli xaal, alaxkaam alcaqliya waa saddex: waa alwujuub ama alluzuum iyo alimkaan iyo alimtinaac ama alistixaala. Axkaamta caqliga xukum afraad laguma soo dari karo, oo shaygu inuu jiraa laazim ah, inaanu jirinna maba dhici karteenba, ka wujuud illaahi masalan. Iyo inuu jiraa ma suuragal ahayn, inuu jiraana maba dhici kartaba. Inuu jiraa ma suuragal ahayn ee laazim waxaa inaanu jirin mumtanic weeye, ka wujuudi waalidin wa waladin lilah, waa mumtanic mustaxiil. Makhluuqu inuu jiro iyo inaanu jirin ma laazim bay ahayd mise mumkin bay ahayd? Mumkin bay ahayd. Ya yani waxa weye mumkin bay ahayd. Shay haddaba saddexdaa midnaba aan noqonayno afraad caqligu ma tasawuri karaa inuu shaygu ilaaba ilaa jiro iyo shaygu ilaaba ilaa inaanu jirin iyo inuu labada mid walba aqbali karo? Mid afraad caqligu ma ku soo dari karaa? Idan alaxkaamu alcaqliya waa halaasa. Marka alaxkaamu asharciya markuu ku yidhi alaxkaamu alcaqliya iyo alaxkaamu alcurfiya ya iyo alaxkaamu allugawiya meesha waa ka baxeen. Alsharciya qaydka abay kaga baxeen. Axkaamtii sharcigii markaa waa khamsa, waa shan. Culamada usuul fiqigu haaliban waxay sheegaan axkaamta sharcigu inay laba nooc tahay, laakiin maadaama kitaabkeennu mukhtasar yahay ayuu ku kaaftoomay noocan shanta ah uu ku kaaftoomay. Laakiin sida macruufka ay culammada usuuliyiinta haalibkoodu sheegaan waxay tahay alaxkaamu asharciya tanqasimu ilaa qismayn: takliifiya wa wadciya. Axkaam sharciga oo takliifi ah inay tahay iyo axkaam sharciga oo wadciya inay tahay. Axkaamta sharciga ee takliifiga u sii qaybsata shantan: iijaabkiiyo nadbigiiyo ibaaxadiiyo karaahadiiyo taxriimka, mutacallaqaadkoodana sida la kala yidhaahdo aynu soo sheegnay. Axkaamta wadcigana waxay noqonaysaa waa shuruudaha iyo asbaabta iyo mawaanicda ya iyo waxa la halmaala. Culamada qaar waxay ku daraan alqadaa waaladaa, waxay ku daraan alrukhsa waalcaziima, waxay ku daraan alsixa waalfasaad. Ashyaada marka laysu geeyaa waxaa laysku yidhahdaa axkaam sharciya wadciya. Maxaa wadciya loo yidhi? Yacni wudicat calaamaatin liwujuudiha aw sixatiha aw fasaadiha aw imtinaaciha. Ya waa calaamaad loo dhigay joogitaanka ay joogto, waajibnimada ay waajibto, baaqashada ay baaqato, asixitaanka ay asaxdo, fasaadka ay fasahaaddo ama ay burto iyo wixii la mid. Calaamaadka loo dhigayna waxaa la yidhahdaa axkaam sharciya wadciya. Masalan, waajibaadkii ruuxa inay ku waajibaan waxaa loo shardiya caqli, waa shardi. Rufica alqalamu can halaasa: can almajnuuni xataa yacqila wa can alsabiyi xataa yaxtalim. Waxaa loo shardiyaa buluuq. Waajibaadkii iyo takaaliiftii ruuxa inay ku waajibaan, xaaraamadii ay ka xaaraan noqdaan, dembiyadii loo qabanaayo, yaa ismi nisbadiisa u sugnaanayo hadduu waajibkii ka tago ama markaa uu xaaraantii ku dhaco, waxaa loo shardiyaa caqli, waxaa loo shardiyaa qaangaadhnimo. Idan xukmu sharciya miyay tahay? Haa, xukmu sharciya waa tahoo sharcigaa shardigan dhigay. Gabadhii hadday labada dhiig mid leedahay, salaaddii inay tukataa uma bannaana, kamana asaxayso, kumana waajibto. Laa tajibu calayhi asalaa walaa tasixu minha. Labadii dhiig mid hadday leedahay inay soontaa ka asixi mayso. Hadday soomanaydna wakhtiga dhiiggaasi ku yimi, dhiig damulxayd aw damu nifaas, soonkii waa buray, qadaa baana ka laazimaya.
Fakunna nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa, waatii Caaisha xadiiskeedii tilmaamaya. Marka idan labada dhiig midkood waa maanicu min asawmi waasalaa. Damulxayd iyo damu nifaas waa maanicaan, waa laba maanic. Ya maanicu waa maxay? Waa wasfun wujuudiyun mundabidun mucarifun linaqiid alxukmi. Waa wasfi wujuudi ah oo maanicu ilaaba ilaa waa inuu yahay shay wujuud loo nisbeeyey, shay cadam loo nisbeeyey maanic lama yahay. Waa inuu yahay wasfi wujuudi ah, waa inuu yahay mundabid, mid xadaysmaya oo macruuf oo la garanayo. Mundabid weeye, xadkiisa la yaqaan. Waa mucarifu naqiida alxukmi, xukunka lidkii buu ku garansiinayaa. Salaaddii halkay waajib ahayd maanic la helyaa, waajibnimadii la waa. Hadda maaragta maanic min alirsi marka la helo, dhaxalka wixii mancinayay, ya dee dhaxalkii ma jirayo, ruuxani dhexli maayo. Alqaatilu laa yarith, laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Waa maanicun min alirsi oo ruuxii wax dhexlaayey muwariskii dhaxal siinaayey haddii maanic soo kala dhex galo, dee dhexli maayo, dhaxalkii waa baaqanayaa. Uu dhaxli lahaa wuxuu u baaqday liwujuudi maanic. Maanicaasi xukun sharciya ma tahay? Haa, waa xukun sharciya, laakiin ma xukun sharciyo takliifiyaba? Maya, waa xukun sharciyo wadciya. Waayo xukunkaasi inaanu jiraynin oo u baaqanayo waa calaamad loo dhigay, calaamad loo dhigoo sharcigu u dhigay. Marka ashyaada waxaa la yidhaahdaa mawaanic baa la yidhahdaa. Waxay gudagelayaan dhammaantood shuruudaha iyo asbaabta iyo mawaanicda iyo sixada iyo fasaadka, qadaaga iyo adaaga, casiimada iyo ruksada intuba. Alaxkaamu alsharciya alwadciya. Nooca hadda sheikhu inoo sheegay raximah llah waa axkaam sharciya takliifiya, axkaam sharciya oo takliif loo nisbeeyey, axkaam sharciya takliifiya. Maxaa takliifiya loo yidhi? Ruuxii baa lagu kalifayaa inuu ama sameeyo ama ka tago ama la dooransiinaya. Ya taasaa waxaa la yidhaahdaa axkaam sharciya takliifiya. Bacdu ahlicilmi waa naqdiyaan cibaarada ku saabsan takliifiya, waana sida alcallaamat Ibnulqayim iyo callaamat Ibnu Taymiya ay mareen, oo waxay yidhahdeen axkaamta sharciga in la yidhaahdo takliifiya weeye sax ma aha, waayo kitaabkiiyo sunnada kuma iman iyadoo axkaamta sharciga takliif lagu sifaynaayo. Takliifkuna isagoo la nafyinayo unbuu Qur'aanka ku yimi, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Waa midda kale, ruuxu cidda uu jecel yahay waxa ay amarto miyaa lagu itlaaqaa takliif? Wuu kallifay miyaa la yidhahdaa? Takliif lama yidhahda bay. Waayo marba hadduu jecel yahay, dee wuxuu jeclaysanayaa waxan inuu la yimaado, riyaaqiisa iyo rayrayntiisa iyo faraxiisaaba ku sugan. Yaa kalifaad maahay, waa wuxuu ku raaxaysanaya, waa ku raaxaysanaya. Arixnaa biha yaa Bilaal. Calaa kulli xaal, agsarka culammadu way isticmaalaan axkaam sharciya takliifiya, waxba dhibina kuma sugnaa cibaarada takliifiya. Amaa hadalkay mashaayikhdu yidhaahdeen raximana allah wa iyaahum, takliifku isagoo la nafyinayo unbuu soo arooray, isagoo la sugayo ma soo aroorin. Waxaa lagaga jawaabayaa laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, alistisnaa'u bacda anafyi ihbaatun. Qaacidadu waxay tahay reebista wax la soo reebo, wax la nafiyey waxa laga soo reebaa waxay noqdaan wax muhbatoo la sugay. Marka laa yukallifu allahu nafsan, ilaahay naf ku kallifi maayo ilaa wuscaha, karaankeeda mooye wax kale ku kallifi maayo, karaankeeda waa ku kallifaya. Qaacidadu waa maxay? Alistisnaa'u bacda nafyi isbaatun. Idan markaa nusuusta waa ku soo arooray iyadoo takliifka la isbaatinayo, la sugayo. Waayahay, axkaamta sharciga ee takliifiga ahi haddaba waa shan, waa siday jamaahiirta culammadu qabaan. Qolada xanafiyadu waxay leeyihiin waa toddoba. Axkaamta sharciga ee takliifigii toddoba weeyo, wixii daliil qatciya lagu xaaraantinimeeyey taxriim dheh, wixii daliil danniya lagu xaaraantinimeeyeyna karaahatu taxriim yadana dheh, oo nooc kale ka dheh. Waajib iyo faral la kala saar bay yidhaahdeenoo wixii daliilkiisu qaci yahay oo shay qatciya lagu waajibiyey waxaad tidhahdaa farad, wixii daliilka lagu waajibiyey danni yahayna waxaad tidhahdaa waajib, waa waajibun hayru fardin.
Marka halkaa waxay ka keeneen toddoba nooc baa ka imanaysa, laakiin sida jamaahiirta culammadu ay mareen ayaa saxan. Karaahatu taxriimkuna taxriimkay gudagelaysa. Waajib iyo fardina farqi uma dhaxeeyo, waxay noqonaysaa isku mid. Alwaajibu shantii waxay kala yihiin waajib iyo xaraam iyo masnuun, waalmasnuunu wa didduhu oo makruuha ah, iyo ka shanaad oo mubaax ah. Waynagii sheegnay axkaamtu inay noqonayso sharciyada ah ee takliifiyada ahi masaadirta shantani leeyihiin, laakiin kuway ku tacalluqaan baa la odhanaya waajib iyo xaraam iyo haakada. Alwaajibu ka koowaad waa waajibka, wa huwa maa usiiba faaciluhu wa cuuqiba taarikuhu. Waajib waxaa la yidhaahdaa waa kii la sawaabiyo la ajar siiyo faaciluhu ka sameeyey. Culamada qaar waxay ku dareen imtisaalan, amar qaadasho uu amarka imtisaalayo daraaddii u sameeyey baa la sawaabinaya, la ajar siinaya. Haddaanu niyatulimtisaal u samayn lama ajar siinayo. Wa cuuqiba taarikuhu, lana ciqaabay kii ka tegey. Oo miyaa mid walba la ciqaabaa? Culamada qaar waxay waxaa ka fiican wastaxaqa taarikuhu alciqaaba, waayo waajibka ruuxa ka tagaa ilaaba ilaa in la ciqaabayo maaha, ciqaabta waa mutaysanaya, waa taxta almashii'a cinda ahli sunnati waljamaca, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wixii ka sokeeya hadduu ruuxu la yimaado dembi ah, mashii'ada ilaahay iyo doonista ilahay buu hoos yaalla. Hadduu doonana waa cadaabaya, hadduu doonana waa cafinaya. Wastaxaqa taarikuhu alciqaaba waa ka fiican. Qaar waxay dooneen inay daafacaan oo yidhahdaan wa cuuqiba marka leeyahay bacdi ka mida in la ciqaabo bay ciqaabta ku rumoobaysa, laazimna maaha in la wada ciqaabay, dee adilo kala sheegaysa. Calaa kulli xaal waa tacriif waajibkii lagu tacriifinayo xukunkiisii, oo waajibkii wuxuu hadda sheikhu inoogu tacriifiyey ka sameeya ajar baa la siiyaa oo niyatulimtisaal u sameeya, kii ka tagaana ciqaab buu mutaysanayaa. Macnaha weliba markaynu sii taxriirinno sida ka sii fiican loo dhigo saasay noqonaysa. Culamo badan isii cabbiraya. Dee taasi tacriif daatadii waajib la tacriifinaya ma aha, waa tacriif wixii waajibka ka dhalanaya la tacriifinayo. Waajibkii waa waxaa ka dhalanaya marka lala yimaado in sawaab imanayo, marka laga tagana in ciqaab imanayso. Hadda taasi waa wixii ka dhalanaye. Waajibow maxaa tahay? Ya iijaabku waa maxay? Waa tacriifu shay biaxkaamih. Wa cindahum min jumlati almarduudi an tadkhula alaxkaamu fi lxuduudi. Akhdari waa ka odhanaya sullamkiis waxaa ka mida yani manaatiqada agtooda waxa muqarar ka ah oo ka sugan ya inay marduudka ka mid too la radinayo shayga in axkaamtiisa lagu tacriifiyo, xuduudda inay soo guda gasho axkaamta. Qolyaha manaatiqadu waa diidayaan marka shayga la tacriifinaayo in xukunkiisa lagu tacriifiyo, laakiin nuxaadda iyo fuqahada iyo usuuliyiinta iyo way iska ogolyihiin. Ya yacni xaalka markuu sheegaayo Ibnu Maalik muxuu odhanaya? Alxaalu wasfun fadlatun muntasibu mufhimu fii xaalin ka fardan adhabu. Inuu nasbisan yahu ku soo daray tacriifkii, inuu nasbisan yihina waa xukunka ka dhalanaya. Ya xukunka ka dhalanaya wey. Marka ay mubtadaha tacriifinayaan waxay leeyihiin waa ismi yacni mujarad ka ah cawaamishii lafdiga ahayd oo yacni haddana rafcisanoo yacni waxa weeye marfuuc ah. Ya waa ismi marfuuc ah oo cawaamishii lafdiga ahaydee wax rafcin jirtayna ka maran. Marka xukunkii baa lagu tacriifinaya. Calaa kulli xaal marka lagu tacriifiyo daatada waajib muxuu yahay, iijaabku waa maxay? Waa waajibku wuxuu noqonayaa maa amara ashaaricu ficlahu amran jaaziman. Waa kuu shaaricu amro samaynta la samaynayo ayuu amray amar jaazima oo go'an oo aan tegis aqbalayn laga tago, kaasaa waxaa la yidhahdaa waajib. Waalxaraamu yuqaabiluh, xaraamtu muqaabil buu u yahay. Xaraam isaguna waa wasfi, waajib oo kale siduu wasfi u yahaa xaraamna wasfi u yahay. Marka xaaraantu waxay muqaabil u tahay waajibka, oo wamaa usiiba taariku imtisaalan wastaxaqa faaciluhu alciqaaba. Ka ka tegey waa ka la sawaabiyo la ajar siiyo oo uga tegey niyatulimtisaal uga tegey. Maa usiiba taarikuhu imtisaalan wastaxaqa faaciluhu alciqaaba, kii sameeyeyna uu ciqaab mutaysanayo, kaasna waxa la yahay xaraam. Waa maa naha ashaaricu Can ficlihi nahyan jaaziman, waa kuu shaaricu nahyiyo samaynta la samaynaayo nahyi jaazima uu nahyiyo ow reebo ayaa waxaa la yidhaha xaraam. Waalmasnuunu wa huwa maa usiiba faaciluhu imtisaalan walam yucaaqab taariku, aan lana ciqaabayn kii ka tegey, waa kii uga tegey cajsi ama wahsad ama wax la mida uga tegey. Ee istikfaafan hadduu uga tago ciqaab waa mutaysanaya taas, laakiin istikfaafka ku mutaysta ee cadamulficliga keliya kuma mutaysan. Tanna wuxuu noqonayaa maa amara ashaaricu ficlahu amran hayra jaazimin. Wa didduhu almakruuhu, ay wa diddu lmasnuuni, sunnaha lidkiisuna almakruuhu waa kii makruuha. Ya makruuhu wuxuu ku liddi yahay masnuunka. Waalmubaaxu, mubaaxuna maa laa yatacallaqu bihi madxun walaa damun, waa kaanu ku tacalluqin ammaan iyo dhaleecayn midnaba aynay ku tacalluqin, ay fi sharci, sharciga gudihiisa lagumana dhaleecaynayo tegista uu ka tago, imaatinka uu la yimina lagu ammaani maayo. Marka qaydka fi sharci in lagu daro ayaa fiicnaan lahay. Marka laga hadlaayo axkaamta sharciga ee takliifiga ah, waxay yidhaahdaan culammadu tacriif wada shamlinaya waa shay uu ku tacalluqo maa tacallaqa bihi alkhitaabu iqtidaa'an aw tarkan min xaysu inahu bihi mukallafun. Waa wixii markaa uu ku tacalluqo khitaabka sharciga ahi uu ugu tacalluqo ama samayn la samaynaayo ama tegis laga tegaayo. Qaar kale waxay ku dareen aw takhyiiran, ama dooransiin la kala dooransiinayo, uuna ugu tacalluqo min xaysu inahu bihi mukallafun, inuu mukallaf ku yahayna ugu tacalluqo. Khitaabka sharcigaa ku tacalluqay, wuxuu ugu tacalluqay in ama la sameeyo ama in laga tago. In la sameeyo waxay soo gudagelaysaa inuu waxaweye ugu tacalluqo si jaazima in loo dalbaayo samayntiisa. Samaynta la samaynaayo ama si jaazima ama si aan hayru jaazima ayaa loo dalbaya. Tegista laga tegaayana waxaa loo dalbayaa si ama jaazima ama si hayru jaazima. Halkaa waxaa ka soo baxaysa afar suuradood: alwaajib iyo almanduub, almuxaram iyo almakruuh. Waxaa hadhaysa mubaax, aw takhyiiran bay qaarkood ku dareen, oo mubaaxu labadu waa siman yihin. Marka shantii nooc saasay usoo geliyeen. Marka culamada qaar baa waxay yidhahdeen mubaaxii takliif kuma jiro, haddaba maxaa axkaamta sharciga loo gudagelinaya? Waa min baabi takhliib bay culamada qaarkood yidhahdeen. Wahaakada waidaa warada markuu soo arooro alamru amarku fi lkitaabi wasunnati, kitaabka iyo sunnada gudahooda ku soo arooro, falaslu asalku annahu lilwujuubi inuu waajibnimo u sugan yahay weeye, ilaa liqariinatin tasrifuhu ila alnadbi, amaarad in la helo mooyaane waajibnimadaa laga leexin maayo. Amaaradda iyo calaamaddaasoo tasrifuhu ka leexinaysaa amarkii ila alnadbi, sunnanimo u leexinaysa, aw alibaaxati lilwujuubi bay ku cadfantahoo amarkii kitaabkiiyo sunnada ku soo arooray waxa u asalaa inuu ibaaxa yacni u sugan yahay oo ibaaxo faa'iidaynayo. Qayd buu se ku xidhan yahay, ma itlaaqne, ida kaana bacda alxadri ghaaliban. Waa hadduu diidmo shayga la diidoo la xaaraantinimeeyey hadduu amarkaasi ka dambeeyana asal ahaan waxa ah inuu ibaaxo faa'iidaynayo. Laba mas'ale ayuu inoogu sheegay halkan. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay amarka kitaabkiiyo sunnada ku yimi waxa u asalaa inuu waajibnimo faa'iidaynayo. Waa masalada ay yidhahdaan culammadu alamru yaqtadii alwujuub, amarku wuxuu keensadaa waajibnimo, oo daliil waajibnimada ka leexiye haddaan la helin waajibnimada lagu xambaaray. Ilaa liqariinatin tasrifu can ilwujuubna waxaa laga tilmaamayaa haddii wax daliilkii waajibnimo ka leexiyo la helo in waajibnimadii laga leexinayo. Amarku inuu waajibnimo keensado xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay min kitaab illaah wa sunnati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, wakada min luqati alcarab. Marka sharciga iyo luqada mid walba amarku waajibnimo inuu ku tusinayo waa laga qaadanaya. Xagga kitaabkiiyo sunnada haddii la eego waxaa ka mid a falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Amarka khilaafka la khilaafaayo waciid iyo goodi baa ka yimi. Shayga waciidku tegista laga tago uu ka yimaadana wuxuu noqdaa shaygaasi mid waajiba ayuu noqdaa. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Waxaa kaloo laga daliishaday xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa.
Waxaa laga qaadanayaa hadduu nebigu amri lahaa mashaqaa ka iman lahayd. Marka amarku inuu waajib asal ahaan faa'iidaynayaa laga qaadanaya, waayo ka mashaqadu ka imanaysaa waa waajibnimada, wa ilaa sunnanimadii imika waa baaqi. Oo marka salaadda la tukanayo in la cadaydaa dee sunno waa tahay, walow mu'akad baynay noqonayn. Xagga luqada lafteedana waa laga daliishanayaayo. Luqada carbeed waxaa lagu garanayaa hadduu sayidku addoonkiisa amro amar ou yidhahdo ifcal kada, oo addoonku samayn waayo, amarkii qaadan waayo, in caasi lagu itlaaqaayo. Hadduu maago iyo hadduu garaacana sayidka waa loo garaabayaa. De isagaa qaldan, muxuu amarka u qaadan waaye, amarka sayidkiisa u diiday baa la odhanayaa. Marka luqada lafteeda waa mid lagu garanayo inuu amarku waajibnimo faa'iideeyo. Daliil waajibnimadii ka leexinaya haddii la helo waa laga sarfinaya markaas, bidaliil baa markaa laga leexinaya, saasay noqonaysa. Nabigu sala allahu aleyh wasalam awaamirta qaarkooda uu amray waajibnimadii waxaa ka baajiyey daliil kale. Marka daliilkaa markii la helay ayaa waxaa lagu xambaaray in sunne looga jeedo. Marka lowlaa haddaan daliilkaa la heli lahayn sunne laguma xambaarayne waajibnima lagu xambaari lahaa, waajibnimo ayaa lagu xambaari lahaa. Amarku xaalad khaasa oo bacda xadrin hadduu yimaado amarku, waxay culammada jumhuurku yidhaahdaan wuxuu faa'iideeyaa ibaaxo. Sheikhuna wuxuu yidhi ghaaliban, sida haalibkaabaa saas. Culamada qaarkood weji kalay maraan oo waxay yidhaahdaan haddii shayga markii hore la xaaraantinimeeyey oo la manciyey oo haddana la amro, amarku wuxuu ku celinayaa wuxuu qabla alxadri ahaan jiray buu dib ugu celinayaa. Bimacnaa nahyigii xadriga ahaa uu meesha ka qaadayaa, shaygu tumaatig ahaan wuxuu dib ugu noqonayaa siduu ahaan jiray. Hadduu mubaax ahaan jirayna ibaaxadiibuu dib ugu laabmaya, hadduu sunne ahaan jiray sunnihiibuu ku laabmayaa, hadduu waajib ahaan jiray waajibnimadii ku laabmaya. Waxaa soo aroortay adilada marka la eego bacda xadrin amar yimi oo ibaaxo looga jeedo, wa idaa xalaltum fastaaduu, markaa xalaal noqotaan ugaadhsada. Ruux kastoo ixraamkii ka xalaaloobay ma sunne mise waajib buu ku noqonayaa inuu ugaadhsado? Maya, waxay yidhahaan culammadu waa lilibaaxa. Waayo istiyaadka la ugaadhsanayaa qabla alxadri maxay ahaan jirtay? Waxay ahaan jirtay mubaax. Idan amarkani ibaaxadii buu ku celinayaa, xadriguu meesha ka qaadayaa, dabeedna ibaaxadii buu shaygu ku laabmaya. Faida qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Salaaddii jumcada marka la guto arlada ku faafa oo u fooftaga, Ilaahay fadligiisa iyo risqiisana raadiya. Ruux kastoo salaadda jumce soo tukadaa ma sunne mise waajib bay ku tahay inuu risiq doono oo meesha fadhiga ka kaco? Waajib mise sunne? Mubaax. Ibaaxadii ku celinaya. Saasuu noqon. Waayo qabla almanci fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc, qabla dalik muxuu ahaan jiray? Mubaax bay ahayd in risiq la doono oo dee qofku markaa uu shaqo raadsada. Ibaaxadii buu dib ugu celinaya. Waxaa kaloo soo aroortay iyada oo shay inta la manciyey oo la diiday haddana markii dambe amarka la amray dee aan la odhanayn waa mubaax. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Waxaa la odhanaya mushrikiinta in markaa la laayaa waa mubaax miyaa la odhanaya? May, waxaa la odhanayaa qabla annahyi muxuu ahaan jiray? Qabla alxadri wuxuu ahaan jiray waajib, wujuubkii bay dib ugu celisay. Saas aawoodee culamada qaarkood waxay leeyihiin, oo uu ka mid yahay Alxaafid Ibnu Kasiir fii tafsiirih, Maxamed Alamiin Ashinqiiti iyo culamo kaleba, amarku hadduu soo arooro bacda alxadri yuciidu ilaa maa kaana qabla alxadri, yani yarfacu alxadra, wuxuu rafcinaya, meesha ka qaadaya, ka saaraya xaaraantinimayntii iyo nahyigii. Shaygu markaa wuxuu ahaan jiru dib ugu laabmayaayo, hadduu waajib ahaanay waajibnimadiibuu ku celinaya, hadduu sunno ahaana sunnanimadiibuu ku celinaya, hadduu mubaax ahaana ibaaxadiibuu ku celinaya. Sidaan hadda sheekhu marayna siday jumhuurku qabaan weeye, oo waxay eegeen haalibka nusuusta soo aroortay bacda alxadri ee amar faa'iidaynaysaa ibaaxa haalibkeeda looga jeedaa. Markaa sidaas aawadeed Cala alghaalibi baa lagu soconaya, lagu xukumaya bay yidhahdeen. Xaaladaha naadirkaana dee qariina caddaynaysa, laakiin wejigaa kalaa ka fiican. Wannahyu liltaxriimi, marka khulaasada wuxuu u jeedaa amarkii cala alidlaaq waajibnimuu faa'iideeyaa, qariino ka leexisa mooyaane. Bacda alxadrina ibaaxuu faa'iideeyaa sida haalibka ah. Marka awil ibaaxati, ibaaxadu nadbiga kuma cadfanee, lilwujuubi bay ku cadfan tahay. Marka si ay waadix u noqoto waxa fiicnayd aw lilibaaxati shiikhu inuu yidhaahdo oo cadfun biicaadati aljaari uu ka dhigo. Marka waadix bay noqon lahaydoo ila nadbi inaynay ku cadfanayn waa la garan lahaa. Haddii cadfun biicaadati iljaari la sameeyo lilwujuubi sida loo yidhi lilibaaxati haddana la aw lilibaaxati waa la garan lahaa markaas. Wannahyu liltaxriimi ila biqariinatin tasrifu ila alkaraaha. Nahyigu wuxuu u sugnaaday taxriim ilaa biqariinatin, qariino daraaddeed mooyaane iyo amaaro daraaddeed mooyaane. Taxriim buu faa'iidaynaya u sugnaaday, amaaraddaasoo tasrifuhu nahyiga ka leexinaysa. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa nahyigii ila alkaraahati, karaaha u leexinaysa. Waatay culammadu yidhahdaan qaacida ahaan annahyu yaqtadii taxriim, nahyigu wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn. Shayga haddii la nahyiyo wuxuu noqonayaa inuu taxriim faa'iidaynayu noqonaya, daliil taxriimka ka leexiya haddaan la helin. Laakiin haddii la helo daliil taxriimka ka leexiya, waa laga leexinaya markaa taxriimka, wa ilaa asalku waa inuu taxriim faa'iideeyo. Wa idaa nahaytukum canhu fajtanibuu, haddaan wax idinka reebo ka dheeraadaa nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idinka reebana ka reebtoonaada, ka reebtoonaada oo ka hadha. Culamaduna ijmaac bay soo naqliyeen inuu nahyigu taxriim faa'iideeyo, qariino ka leexisa haddaan la helin. Qariino ka leexinaysa nahyiga taxriimka oo karaaha u leexinaysa haddii la helo, karaahadaa loo leexinaya. Masalan, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu nahyiyo reebay in qarbadka naaskiisa laga cabbo oo afka la gashado ayuu nahyiyey. Nahaa an yushraba min fami siqaa, waa nahyi. Waxaa kaloo soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu qarbadka naaskiisa ka cabbo afka gashado. Nahyiga haddaba ma la odhanayaa waa taxriim? Maya. Maxaa ka baajiyey inuu taxriim noqdo oo xaaraannimo mid faa'iidaynaya inuu noqdo? Waxaa ka baajiyey ficilka uu nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Ficilkiisuna waa libayaani jawaaz, bannaanaansho caddaynaya. Mar hadduu bannaanaansho caddaynayo, wuxuu noqonayaa in nahyigaa looga jeedo lilkaraaha. Marka waa qariinadii ka leexinaysay taxriimka ka leexinaysa oo ka baajinaysa. Nabiguna sala allahu alayh wasalam, culammadu waxay yidhaahdaan shay karaaha ah nebigu ma samaynayo, oo siba siday ka fadliga badantae ka fiicnaanshaha badantuu la imanayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam. Marba hadday siba siday ka wanaagsan tahay nebigu la imanaayo, sababta xadiiskan la hayo inuu shay markaa makruuha nebigu sameeyey. Haddii sidaa dadka qaarkood yidhahdaan, waxaa lagaga jawaabayaa nebiga nisbadiisa karaaha uma ahayn, waajib sharciguu gudanayo, tabliiqii la amray waajibka ahaa buu la imanayey. Mar hadduu waajib sharciga gudanaayey, ila bayaankiiyo tabliiqu wuxuu ku dhacaa odhahna waa ku dhacaa, ficilna waa ku dhacaa. Waajib buu ficilka ku gudanayey, isaga nisbadiisa karaaha uma ahayn, dadka kale inay la yimaadaan bay karaaha u ahayd. Wa rubbama yafcalu lilmakruuhi mubayinan annahu litanziihi fasaara fii jaanibihi min alqurab kannahyi an yushraba min fami alqirab. Waa ka saaxibulmaraaqi odhanaya, waxaa dhici karta nebigu sala allahu alayh wasalam shay makruuha inuu sameeyo mubayinan annahu litanziihi, xaaluu caddaynaayo in nahyigaasi tansiih u sugnaaday oo bayaan sharciye u gudanayo. Fa saara fii jaanibihi min alqurab, nebiga nisbadiisa wuxuu noqonayaa arrinkaasi qur buu noqonayaa, shay wanaagsanoo qurba inuu la yimi oo rabbi ugu dhowaanayo, ila waajib sharciguu gudanayo oo ah tabyiin ay libayaan jawaaz baanu markaa ficilkan u sameeyey. Kannahyi an yushraba min fami lqirab. Wayatacayanu xamlu alalfaadi calaa xaqaa'iqiha duuna maa qaaluu inahu majaaz.
Wayatacayanu waxaa caynoobayo laazimaya xamlul alfaadi, erayada in lagu qaado, lagu xambaaro oo lagu fasiro calaa xaqaa'iqihaa, xaqiiqooyinkooda, duuna maa qaaluu inahu majaaz. Xaal laga tallaabayo, laga gudbaayo kii ay yidhaahdeen waa majaaz laga gudbayo. Waxay culammadu yidhahdeen alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, waa qaacido. Asal waxa u ah hadalka xaqiiqo. Mar kastay suuragal tahay hadalka xaqiiqadii in lagu xambaaro, lagu fasirana, xaqiiqada in laga weecdo gees kale loo weecdaa jaa'is ma aha, ee in xaqiiqadaa bes lagu xambaaraa. Majaaskii haddaba shuruudu u baahan yahay. Sheikhu kuma qanacsanaa wax majaaz la yidhahdaa inuu jiro. Saas aawadeed buu uhi duuna maa qaaluu inahu majaaz. Risaaladiisa kale ee usuul fiqiga ah ee risaala latiifa la yidhaahdana, sheikhu wuxuu odhanayaa markuu masaladan sheegayo: in qulnaa bihi, majaaz loo leexin maayo, in qulnaa bihi, haddaynu idhaahno majaaz waa jiraa. Marka wuxuu sheikhu ku qanacsan yahay sida ka muuqata qowlka ahlucilmiga maray kalaamka wax majaaz la yidhahdaa inaanu ku sugnayn, laa fii kalaami alwaxyi walaa fii lugati alcarab, midna inaan majaaz ku jirin. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay mareen kalaamku inuu xaqiiqiya majaaz labadaba leeyihi. Bal ee culamada qaar waxay soo naqliyeen ijmaac culammadu dhammaantood isku wada waafaqsan yihiin majaaz inuu kalaamka ku jiro. Saas aawadeed baa saaxibulmaraaqib wuxuu ka mid yahay qolada ijmaaca soo naqlisay, wuxuu yidhi: minhu jaa'izun wamaa qad manacuu wa kullu waaxidin calayhi ajmacu. Waxaa ka mid a majaaskii minhu jaa'izun, mid bannaan baa ka mid a, wamaa qad manacuu, iyo miday culammadu manciyeen majaaznimadiis. Mamnuuc iyo jaa'is buu labadaba leeyahay. Wa kullu waaxidin calayhi ajmacu, mid waloo labada ka midabana culammadu waa ku ijmaaceen, waa biijmaaci ahlicilmi. Culammadii mutaqadimiintii hore, hadday Bukhaari tahay, hadday Imaam Axmed tahay, hadday Shaafici tahay, hadday kayrkood tahay, waa laga soo naqliyey majaaz inay isticmaaleen ama wax majaaz la macnaa inay isticmaaleen. Mar ha ka cabbiraan waa cala alitisaaci wasaca, mar ha yidhaahdaan qaarkood isticaaro, mar qaarkood haba tasriixiyaan majaaz. Aqwaasha mid walba waa jirta. Weliba meelihii majaaska culammadu ay ku sheegeen ayay bacdi a'immadii mutaqadimiinta ka mida ay tasriixinayaan o leeyihin waa majaaz. Imaamu Albukhaari wuxuu ku sheegaya kitaabkiisa Khalqu Afcaal Cibaad, Shaafici wuxuu ku sheegaya fii bacdi kutubihi, Sibaweyhi wuxuu ku tilmaamaya kitaabkiisa Alkitaab. Laakiin tacbiirka majaaz ma cabbiraaye, tacaabiir kale oo ku tusinaysa macnihii majaaznimo inuu u jeedo ayuu cabbiraya. Imaam Axmed Alraddu cala azanaadiqati waljahmiya ayuu ku sheegaya. Abu Cubayda Macmar ibnu Musanna kitaab baabu alifay la yidhaahdo Majaaz alqur'aan, oo laba mujallado matbuuc ah. Marka cala asacati walitisaaci iyo cala alisticaarati iyo waa majaaz, tacaabiirta noocaasay kala isticmaalayaan culamadu. Culamadii ka dambaysana saas leeg bay u isticmaalayaan. Waxaana la mid tahay taqaasiimta cilmiga kalay la mid tahay. Culamada marka waxaa diiday, waxay leeyihiin aqwaal kaley ku ogol yihiin. Culammadii mutaqadimiintii horena nafyi lagama hayo, taqaasiimta cilmiga kale la qaybiya la mid tahay. Shartina ma aha a'immadii markaysa waxa mutaqadimiinta in markaa dhammaantood masale kasta laga hayo, sida istilaaxaadka kale cilmiga u sugan yihiin aan loo inkiray, ya iyadoo saxaabadii iyo taabiciintii aan laga hayn ayaa tanna aan loo inkiray. Marka qowlka saxiixi waxay tahay majaaz inuu jiro. Waxaa laga yaabaa culamadaas waxaa ku xambaaray inay tahay dadka qaarkood guluwigay la yimaadeen oo nusuuso badan iyo qaybiyaad badan iyo adilo badan ay u inkireen iyagoo ku xambaaraya majaasnimo, ayna ka mid tahay waxyaalahay diideen sifaatka Ilaahay. Sifaatka Ilaahayna majaaz ma aha, oo laazim noqon mayso haddii la yidhahdo majaaz waa jiraa ilaaba ilaa in sifaatku markaa majaaz noqdaan. Ee sifaatka Ilaahay culamada Ahlusunna waljamaca waxay qabaan inay xaqiiqa tahay, ijmac bayna kusoo naqliyeen. Alimaam Ibnu Cabdilbar fii kitaabihi Tamhiid waxau odhanaya: ajmaca ahlu sunnati cala aliqraar bisifaati alwaaridati fi alqur'aani wasunna waaliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz. Ahlu sunnahaasaa ku ijmaacay. Culamo badanoo marka ahlu sunnaha ka mid oo xaqiiqa inay tahay sheegayna waa jiraan, laakiin hadda waxaynu u jeednaa Ibnu Cabdilbar ijmaac uu soo naqliyey.
Cidda sifaadka Ilaahay wax ka mida inkirtay ama dhammaantoodba inkirtay biictibaari annaha majaaz waxay ahayd Muctasile iyo Jahmiyo iyo ciddii dariiqooda raacday. Marka khilaafka majaaz laysku khilaafsan yahay waxay u qaybsantaa minhu lafdiyun wa minhu xaqiiqiyun. Mid xaqiiqiyuu leeyahay, mid lafdigana waa leeyahay. Sifaadka Ilaahay iyo umuuraha ghaybiyaadka marka laga warramaayo in lagu inkiro waa biictibaari annaha majaaz, oo laha naartu wax ma aragto, ee waxaa loo jeedaa majaazo naartaa loo isnaadiyey, laakiin khaasinu naar baa loo jeedaa ama malaa'ikatu alcadaab oo iyaga arkaya. Naartu ma cadhootee iyaga cadhoonaya. Ya xataa idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Qaar baa yidhi waa majaaz, naarti mana cadhoonayso, waxna arki mayso, hadlina mayso, hal min masiid iyadu odhan mayso, ee lisaanulxaalkaa loo jeedaa, ee lisaanulmaqaal loogama jeedo. Af kama odhanaysee, sawd soo baxay iyo cod soo baxaya maahee, muuqeeda ayaa wuxuu ku tusinayaa inay dib buuxsantay. Ya qaala alxawdu qatni, waa lisaanulxaal. Waxyaalaha noocaasi waa wax qalad wey, baatil wey. Sifaadka Ilaahay iyo umuuraha ghaybiyaadka midnaba majaaz lama ictibaarinayo, xaqiiqa lagu xambaaraya. Mu'miniintana waxaa lagu sifeeyey yu'minuuna bilghayb, ghaybkay rumaynayaan, waa ashyaa ghaybi ah, sidaa laynoogu sheegay baynu rumaynaa. Khilaafka taa laysku hayo majaaz ma tahay mise ma aha, haddii laysku qabto waxay noqonaysaa khilaafun macnawiyun xaqiiqiyun. Ya culamadii ahlu sunnana waa kuwa ku ijmaacsanaa sifaadka Ilaahay inay wada xaqiiqa yihiin. Marka culammada majaaska oggole ahlu sunnaha ahi waxay leeyihiin mawaadicda in majaaz lagu xambaaro dee dariiqo kalea lagu radinayaa oo shuruudihii majaazkaan dhammaystirnayn, oo xaqiiqadii in lagu xambaaro maanic u diidayaa ma jiro. Ila kalaamka inta xaqiiqa ka suuragal tahay majaaz in lagu xambaaraa ma bannaaneen, kalaamkiina waxa u asala xaqiiqo. Marka kow waa in xaqiiqa suuro geli weydaa in lagu xambaaraa. Laba, waa in calaaqa ka dhaxaysa ay jirta macnaha majaazigii macnaha xaqiiqiga ah. Saddex, qariino macnaha majaaziga cayimaysa waa in la hayaa. Shuruudahaas haddii la helo majaaska in lagu xambaaraa dhib ma leh. Umuuraha qaybiyaadka ana shuruudahaasi kuma dhammaystirno, dee xaqiiqadeeda inuu ku xambaarro wax inoo diidayaa ma jiro. Laa daliil sharciyaan diidaynin walaa daliil caqliyaan diidaynin, midnaba midnaba midna diidi maayo. Saas aawadeed waa ka saaxib maraaq odhanaya minhu jaa'izun wamaa qad manacuu wa kullu waaxidin calayhi ajmacu. Majaaska nooc ka mida inaanu sax ahayn culammadu waa ku ijmaacsan yihiin. Marka waa noocii mamnuuc inuu yahay lagu ijmaacsanaa ayuu noqonaya ashyaadani. Ashyaadii waxaa ka soo haray, ma majaaz baa la odhanayaa mise waa usluub carabi baa la odhanaya? Wadaad baa odhan jiray marka la yahay waa usluub carabi. Dee ma annaga haddaan idhi waa usluub faransi, annagoo maan odhan waa usluub faransi, waa usluub carabiya, laakiin majaaz baa la yidhahdaa. Annagu mid faransiisaan ku sheegnay, magacuun baa noo beddesheene, waxaanu isku haynaa ma magacaa mise waa xaqiiqada? Ya markay sheegaan waxay leeyihiin may way jirtaa sidaasoo muraadku waa noocaa, laakiin majaaz lama yidhahdo, waa usluub carabi. Ya marka wuxuu noqonayaa khulfun fi tacbiir, khilaaf lafdi ya ayuu noqonaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana fii bacdi kutubihi waa ku sheegaya shuruudaha majaazka marka laga hadlayo afar shartaa loo shardiyaa buu odhanaya. Afartaa shardi haddaan la helin majaaz in lagu xambaara ma banaana, laakiin afarta shardi hadday dhammaystirmaan waa lagu xambaaraya majaaska. Waxaan filayaa mujalladka lixaad ee Majmuuc Fataawaha inuu hadalkiisaas ku sugan yahay. Waaya wayatacayanu xamlu alalfaadi calaa xaqaa'iqiha duuna maa qaaluu inahu majaaz. Marka hadalka in xaqiiqooyinkiisa lagu xambaaro baa mutacayino laazim ah, oo aan lagu xambaarin waxay yidhahdeen waa majaaz mooyaane inaan xaqiiqa suuragal ahayn in lagu xambaaraa. Kow, ee marba hadday xaqiiqa suuragal tahay in lagu xambaaro oo maanic diidaya aanu jirin, waa in xaqiiqada lagu xambaaraa, waa iyada asala. Majaaskuna waa khilaafu alasli. Hadalkuna asalkii inuu ku yimi oo ku socday iyo asalkii inuu khilaafay kee awlaysan? Dee inuu asalkii ku socdaa awlaysan. Mar labaadka waa inay jirtaa calaaqa ka dhaxaysa macnaha majaaziga iyo macnaha xaqiiqiga. Haddaan wax calaaqii ka dhaxaynin, ilaa majaaz baan uga jeedaa, macnaheeduna waa caynkaa, caynkaas ma suuragal ah. Waxay isticmaalaan bacdu almutasawifa inay waxyaalo iska cabbiraan oo iska yidhaahdaan tacaabiir, dabeedna hadhow la yahay waa majaaz.
Ya iyadoo wax calaaqoo ka dhaxeeya aanu jirin macnahay majaaska ku sheegayaan iyo macnihii xaqiiqada ahaa. Tacaabiir hadalluu iska cabbirayaa, siduu doon u hadlayaa, dabeedna markaasaa la odhanayaa war sheikhu markaa si aad moodday uma jeedee, muraadkiisu waa wax kale. Culamadu taa waa diidan yihin, waayo kalaamka dawaahirta ayaa lagu socdaa. Ina naasan kanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuli illahi sala allah alay slam bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac wa inama nu'aakhidukum al'aana bima dahara lana min acmaalikum, faman adhara lana khayran aminnahu wa qarrabnaah, waman adhara lana gayra dalika lam na'manhu walam nuqarribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Xadiiska Bukhaariga min xadiisi Cumar mawquufan calayh. Marka dadka dawaahirta in lagula dhaqmaayo, lagu xukumayo ayuu tilmaamaya. Saas aawadeed bay culammadu waxay yidhaahdeen, hadduu ruuxu eray kufriya ku hadlo ou hadhow yidhaahdo mayniyow saa uma jeedine majaaz baan u jeedin, hadalka daahirkiisa ugama jeedin, lama aqbalayo, kufrigaana lagu xukumaya. Waxaa ka mid a Abulmacaali Aljuwayni, imaamu alxaramayn, wuxuu odhanayaa usuuliyiintu waxay yidhaahdeen hadduu qofku hadal ku hadlo daahirkiisu kufri yahay, uu dabeedna yidhahdo xaqiiqada ugama jeedine majaaz baan uga jeeday, lama aqbalayo, waana gaaloobayaa, daahiran wa baatinan ayuu gaaloobaya. Imaamulxaramayn baa odhanaya, min culamaai shaaficiya, min culamaai qarni alkhaamis. Ibnu Xajar Alhaytami laftiisu waa ka soo raraya hadalkaas, oo wuxuu ku soo rarayaa kitaabkiisa la yidhaha Qawaaticu lislaam. Ha yeeshe wuxuu tacaqubayaa daahiran wa baatinan buu gaaloobayaa ayuu wuxuu leeyahay nadar baa ku sugan baatinan inuu gaaloobayo, musallam weeye daahiran inuu gaaloobayo, laakiin baatinan inuu gaaloobayo nadar baa ku sugan buu odhanaya. Waxaan uga jeednaa yacni culammadii usuuliyiinta wuxuu ka xikaayooday Imaamulxaramayn oo uu ka sheegay isagaan daa'ifo gaar ah oo usuuliyiinta ka mida hadalka ku gaar yeelin, ruuxii ku hadlay hadal daahirkiisu kufri yahay dabeedna yidhahdo daahirka ugama jeedine majaaz baan uga jeeday, inaan laga aqbalayn, kufrigana lagu xukumaayo, daahiran wa baatinanna kufriga loogu xukumaayo, kor iyo kal inuu ka gaaloobay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan, culamada qaarkood warka ay yidhaahdaan qofkaasi kafara daahiran laa baatinan, mukrahina aanu ahayn, ya waxay salafka yaqaaneen waxay ka mid tahay min almasaa'il almuxdatha. Cala kulli xaal taasi waa mas'ala khaasa, hadda uma jeedno. Waxaan uga jeednaa cibaarada hadda guud ee uu sheegay Imaam Alxaramayn si aynu ugu ifsanno mawduucay culammadu sheegayaan ba muraadkeenu. Marka waa inay jirtaa calaaqo labada ka dhaxaysa, waa inay jirtaa qariino macnaha majaaziga cayinaysa oo laga garanayo macnaha majaaziga. Haddii qariinada la waayo ama calaaqada la waayo ama xaqiiqo in lagu xambaara ay suuragal tahay, saddexdaa shardi haddaan midna aan dhammaystirmine mid la waayo, asalkii waa in lagu xambaaro xaqiiqadii. Waayahay, dadka qaar waxay ismoodsiiyaan waxyaalaha qaarkood in xaqiiqada wax mancinaya ay meesha yaalliin, markaasay odhanayaan caqliga mustaxiil ka dhigay. Markaasaa bacdi kale odhanaya caqligu mustaxiil kama dhigine, jaa'is bay tahay. Ya oo iminka raxmadda Ilaahay loo tiirinayo Alraxmaan Alraxiim, raxma in Ilaahay lagu sifeeyo, waxay leeyihiin qaarkood raxmadu waa riqatulqalbi. Markaasay leeyihiin riqatulqalbi Ilahay in lagu sifeeyaa may dhici karta? Markaasay waa mustaxiil. Marka caqligaa mustaxiil ka dhigay raxmo in Ilaahay lagu sifeeyo. Marka afartaa mid ka mida waa in lagu xambaara bay yidhahdeen: ixsaan ama incaam ama iraadat lincaam ama iraadat lixsaan. Culamo kale waxay leeyihin oo ahlu sunnaa, raxmada aad sheegaysaa riqatulqalbigu waa tafaasiil baa gasheen, tafaasiilla innaga laynooma diran. Raxma inuu Ilaahay naxariisto, kayfka naxariistiisa inaanu garanna laazim inaguma aha. Waa naxariistaa. Raxmadan tafaasiisheeda aad sheegaysaan riqatulqalbigu waa tii makhluuqa, kayfka iyo qaabkana waa inaynu ka gaabsannaa. Ilaahay waa naxariistaa dheh, ya laazim faasidna ka laazimi maayo. Raxmadaasina lama mid aha raxmada makhluuqa, lama mid ahee waa ka duwan tahay, kayfkeeda iyo qaabkeedana garanaya. Marka wakhtiyada qaarkood waxaa la odhanayaa xaqiiqadii in lagu xambaaraa waa mustaxiila, markaasaa bacdi kale waxay odhanayaan mustaxiil maaha. Marka haddii saa la isku qabto maxaa la yeelaya? Asalku waa in xaqiiqada lagu xambaaro. Marka shuruuddii xaqiiqada lagaga leexin lahaa mar haddaan la haynin, mutacayin waxa ah in xaqiiqada lagu xambaaro. Wa calaa cumuumiha duuna khusuusiha, waxaa kaloo mutacayina in cumuumkeeda lagu xambaaro, khaasnimadeeda aan lagu xambaarin. Lafdigiibaa wuxuu aqbalay caam iyo khaas labadaba. Caam iyo khaas labadaba markuu aqbalay, Waxaa lagu xambaaraya caamnimada lagu xambaarayaa, khaasnimada loo leexin maayo. Waayo alcumuumu muqaddamun cala alkhusuus, sida loo odhanayay alxaqiiqatu muqadamatun cala almajaaz. Xaqiiqadu siday muqadam majaaska uga tahay ayaa cumuumkuna muqadam uga yahay, khusuuska muqadam uga yahay. Cumuumkiisa waa in lagu xambaaraa. Macnaha caamnimada in lagu xambaaro baa saxan oo awlaysan oo aan khusuus lagu xambaarin, si macaanida Qur'aanka iyo sunnadu ay u farabataan oo macno caama ile sharciga waxa loo soo dejiyey lilcumuum, sooma? Marka macno khaasa in lagu xambaaro naska iyo macno caama in lagu xambaaro, labada waxaa awlaysan macnaha caamka in lagu xambaaro. Alcumuumu muqadamun cala alkhusuus wa cala istiqlaalihi duuna idmaarih. Waxaa kaloo mutacayina inuu hadalku mustaqil yahay oo madax bannaan yaho, gaarkiisa isu bixinaayo, kalaam mufiid binafsihi uu yahay, baa laga hormarinayaa inuu kalaamku taqdiir u baahan yahay, aanu gaarkiisa isu bixinayn. Masalan, hadalkii ayaa wuxuu aqbalayaa in wax la qadaro. Idmaarka hadda taqdiir baa loo jeedaa, iyo in la yidhahdo waa mustaqilun binafsihi, ya laa yaxtaaju ilaa idmaarin wa taqdiir. Mustaqil buu daatadiisa u yahay, in wax la qadarana uma baahna. Waxaa asalku yahay inuu mustaqil yahay in lagu xambaaro, lianna alasla cadamu alidmaar. Asalku waa taqdiir inuu ka maran yahay hadalka. Taqdiirka wax la qadaraya waa khilaaf alasli, asalkuu khilaafsan yahay. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safa, in la yidhahdo rabbuka waxaa loo jeeda amru rabbika, oo amru waa in la qadaraa, ama malaku rabbika ama malaa'ikatu rabbika, yacni saasoo kale in la yidhaahdaa waxay noqonaysaa hadalkii wuxuu u baahan yahay taqdiir ama idmaar buu u baahan yahay. Marka kalena taqdiir uma baahne, waa mustaqilun binafsihi, isagaa gaarkiisa isu bixinaya oo mustaqili u ah oo xaaje uma qabo idmaar wax la qadarayo. Marka idan hadalka in istiqlaalkiisa lagu xambaaro biduuni taqdiir baa waxay ka awlaysan tahay taqdiir inuu u baahan yahay in lagu xambaaro. Waxaana la soo noqliya qiso inan ubadkii Abu Xaniife ka mida oo culammadii sunnada ka mida ayay qolyo Jahmiya ay is arkeen. Markaasaa wuxuu yidhi: "Warniyo, waxaa ka warrantaan Ismaaciil ibnu Xamaad miyuu ahaa mise Xamaad ibnu Ismaaciil?" Ismaaciil iyo Xamaad iyo Abu Xaniifa. Marka waxa weeye waxaan filayaa Ismaaciil baa in Abu Xaniifa, Xamaadna waa in Ismaaciil, ama waa cagsiga. Calaa kulli xaal inanka awow rumu u yahay oo inankiisaa dhalay, ina Abu Xaniifa ayaa dhalo, waa inan wiil. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaa ka warrantaan haddii la yidhahdo malaa'igtu ma imanaysee amarkooda imanaya, ka warrama." Markaase: "Haada kufrun wa takdiibun linnas." Waa kufri bay yidhahdeenoo waa naskii oo la beeninaya. Markaasuu yidhi: "Oo malaa'igtu ma imanayso amarkoodaa imanaya, maxay kufri u noqoto naska in la beeninayo u noqotay, oo Allah iman maaye amarkiisaa imanaya ay kufri u noqon weyde?" Waa xujo cajiiba, soo maa? Waayahay, wa calaa itlaaqihi duuna taqyiidih. Halkaa inagu jooga hadda. Wallaahu aclam.